Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen roob duufaan wata oo xalay fiidkii ka daayay degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana ku dumay guryo 100 gaadhaya, sida ay xaqiijisay xildhibaan Kawsar Wacali oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo khadka teleefonka igu warantay xalay. Halka qof ee ku dhintay roobka dabaysha watay ee ka daayay Salaxley ayaa ah wiil yar oo 2 sano iyo bar jiray oo uu ku dumay guri bas ah oo ay deganaayeen qoyskoodu, sida uu xaqiijiyey Aadan Siciid oo ah aabbaha dhalay wiilka yar oo lagu magacaabi jiray Cabdisamed Aadan Siciid. Xildhibaan Kawsar waxay sheegtay in guryaha ku dumay roobka dabaysha watay ay ka mid yihiin gurigeeda oo wakhtigan bakhaar ahaa, guriga guddoomiyaha degmada Salaxley, cusbitaalka degmada Salaxley oo uu jiingada ka qaaday roob, iyo guryo badan oo isugu jira kuwa daara ah oo jiingada uu ka qaaday roobku, dergado dumay iyo aqal Soomaaliyo kala duwan oo iyaguna dumay. Roobka ayaa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa degmada Salaxley, da'ayey wakhti kooban, hase yeeshee ahaa roob awood badan oo biyo badan dhulka dhigay intii uu da'ayey, dabayl xoogganna watay. Waxaanu ku badnaa degmada Salaxley gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada, sida degmada Bahadha, Malaanqeyrta iyo meelo lamida. 17-kii bishii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii roobabkii duufaanta la magac baxday Sakar watay ay ka bilaabmeen deegaanada xeebaha Somaliland, kuwaas oo sababay dhimashada ku dhowaad 60 ruux, dhaawaca labaataneeyo qof oo kale, kumanaan xoolo ah oo uu la tegey daadku, guryo badan oo dumay iyo boqolaal beerood oo roobabka duufaanta watay ay la tageen. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa xalay iyo saaka waanba baxay degmada Salaxley si ay u ogaadaan xaaladda deegaankaasi ka jirta ee dhabta ah, waxaana la sugayaa tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay roobka duufaanta watay ee xalay ka daayay degmada Salaxley iyo nawaaxigeeda. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.